Dagaalka oo sidii uu filayey Donald Trump iyo sidoo kale dowladda Israel noqon weyday. Sidoo kale waxaa jira xubno ka tirsan Congresska Maraykanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta Maraykanka oo iyaguna ku dadaalayay arrintan inaynay gaadhin halkan maanta ay gaadhay, oo dagaalkani uu markaa sidan si ka duwan uu noqdo, wejiyo kala duwan uu yeesho, oo wada hadal markaa loo gudbi karo. Haddii arrintaasi ay dhacdo, waxaa dhacaysa in Iiraan awooddeedu ay muuqato, oo Iiraan miiska gorgortanku markay timaado ay la timaado wax dee iyada u dana.
Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa maanta waxa uu sheegay in ay wadahadal yeesheen dowladda Iiraan, sidoo kalena xabajoojin ay ku dhawaaqeen muddo gaadhaysa 5 cisho. Taa beddelkeeda Iiraan ayaa sheegtay ama beenisay in gebi ahaanba aanay wax wadahadala yeelan madaxweynaha waddankaasi Maraykanka. Arrimahaasi ayaanu falanqeyn ku eegi doonaa, waxaana igala qeyb gelaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ah nin aqoon-yahana oo wax ka dhiga jaamacadaha dalka, sidoo kale ah nin qoraaya oo maalmihii ugu dambeysay aada uga falanqoonayay arrimaha Bariga Dhexe. Ugu horeyn waan kugu soo dhaweynayaa MMTV. Bal maanta maxaa kasoo kordhay Bariga Dhexe, Cabdiraxmaanow?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, aad baad umahadsantay Guleed Cunaabi, waana ku dhowahay MMTV. Adiga iyo dhammaan shaqaalaha iyaga sameeyaasha MMTV na waan idin mahadnaqayaa. Walaal, waxaynu ognahay maanta in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay in 5 cisho xabad joojina uu ka dhici doono markaa dagaalkii ay kula jireen waddanka Iiraan. Arrintaasi oo adduunka o dhan, walaal, fajiciso ku noqotay, waayo maalmahan waxaan ogeyn dagaalku inuu sii xogeysanayey, dagaalkuna wuxuu galayba maalintiisii 24aad. Marka arrintani lama filaan bay adduunka ku noqotay, walaal.
Waay Cabdiraxmaan, markaa maxaa keenay baa la odhan karayaa waktigan inuu Trump ku dhawaaqo xabad joojin?
Waxaynu odhan karnaa, Guledow, arrimo badan baa ayaa keenay. Kow, dagaalka oo sidii uu filayey Donald Trump iyo sidoo kale dowladda Israel noqon weyday, waayo madaxweyne Trump mar kastuu hadlay wuxuu odhan jiray: "Waxaanu ku dadaalaynaa in dagaalkan ujeedada keliyan ka leenahay uu yahay regime change wax loo yaqaano, inaan bedelo madaxda waddanka Iiraan." Waxaynu ognahay ilaa 50meeye hogaamiye oo ugu sarreeyo Cali Khamenei, sidoo kale madaxweynihii hore Axmedinajaad, sidoo kale waxa ugu dambeeyey ninkii sirdoonka haystay oo 3 cisho ka hor la dilay. Arrimahaasoo dhani habusocodkii dagaalka iyo wejiyadii uu dagaalku lahaa marna waxba kamay bedelin. Iiraan awooddeedii iyo quwaddeedii sidii bay u jirtaa. Marka waxaa laga yaabaa in madaxweyne Trump uu akhristay in dagaalkani uu daba dheeraan doono, taasina aanay ahayn mid markaa isagu uu ku rajo weynaa. Sidoo kale dowladda Israa'iil lafteedu aanay xisaabta ku darsan dagaalku inuu intaa gaari doono, waayo marka wuxuu islaa madaxweyneyaasha adlayso, Iiraan waxay iman doontaa miiska wadahadallada, waxaanay ku khasbanaan doontaa waxaad u yeedhisaan inay markaa fuliyaan.
Waayo, Trump waxau sheegay in ay wadahadal la yeesheen dowladda Iiraan madax ka mid ah. Yaa wadahadalka la galay?
Walaal, kolley horta wararka ugu badan ee maanta soo baxaya waxay sheegayaan in ninka ka ah baarlamaanka, hogaamiyaha ama guddoomiyaha baarlamaanka, uu ugu horeeyo ragga ay sida hoose markaa u wada xidhiidhayeen Trump. Sidoo kale waxaa jira xubno ka tirsan Congresska Maraykanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta Maraykanka oo iyaguna ku dadaalayay arrintan inaynay gaadhin halkan maanta ay gaadhay, oo dagaalkani uu markaa sidan si ka duwan uu noqdo, wejiyo kala duwan uu yeesho, oo wada hadal markaa loo gudbi karo. Marka wararku weli way soo baxayaan, laakiin ilaa hadda warbaahinadu waxay qorayaan inuu ugu sarreeyo ninka baarlamaanka haysta ee waddanka Iiraan uu wada hadallada markaa lalahaa hogaamiyaasha ugu soo sarreeya waddanka Maraykanka.
Waayahay, Iiraan laftarkeedu way diiday inay wax hadala la gashay dalka Maraykanka iyo madaxweynaheedaba. Maxay ka dhigan tahay arrintaasi?
Iiraan waxaad moodaa in hadda ay istustay in iyadu ay guulaystay dagaalka, waayo waxaynu ognahay 24 cisho iyadoo weerar iyo wax kasta ay ku socdeen, hogaamiyaashooda ugu sarreeya la laayay, inaanay marnaba wax iska bedelin. Sidoo kale habeen saddexaadkii mise habeen horaan odhan karaa waxay u geysatay duqaymihii ugu badnaa magaalooyinka Israel sida Tel Aviv iyo magaalooyin kale. Arrintaasi waxay muujisay in Iiraan ay weli tahay quwad aan la dhayalsan karin. Sidoo kale madaxweyne Trump wakii ku dhawaaqay 48 saacadood ka hor inuu Iiraan u qabanayo in ay wadahadal gasho ama ay isdhiibto. Sidoo kale haddii arrintaas ay fulin weydana uu doonayo inuu duqeeyo xarumaheeda nuclearka. Marka taa lafteeda waxa la odhan karaa waa arrimaha soo dedejiyey in madaxweyne Trump uu haddana 5 saacadood oo kale u qabto. Marka aynu arrin, walaal, isla fahano, dagaalku ma joogsanayo, laakiin just waxa uu doonayaa uun in laysku soo dhowaado. Israa'iil dagaalka way wadaysaa, Maraykanku wuu wadaya duqaymihii iyo targetadii uu ku target garaysanayay hogaamiyaasha sarsare ee waddanka Maraykanka, waddanka Iiraan baan ujeedaa. Sidoo kale dagaaladii sidii bay u socon karaan, laakiin just waxa Arrintani ay gogoldhag u tahay un in Trump doonayo in dagaalku intan aan u gaadhin ee markaa meel dhexe la iskugu yimaado.
Hadalka maanta kasoo yeedhay madaxweynaha dalka Maraykanka uu sheegayo in wada hadal gaadheen, sidoo kale xabajoojin uu sameeyey, Iiraan guul maanay u noqon karin, maadaama iyadoo oo laba dowladood iskugu tegeen haddana ay weli awood tahay?
Waynu odhan karnaa walaal, laakiin waxaynu ognahay Iiraan horta waa dowlad qadiimiya, waa dowlad intaasoo dhan u diyaaraday inay dagaaladan oo kala gasho. Haddii aynu taariikhda dib u yar noqono, sanadihii 90-aadkii Ciraaq 8 sano ayay dagaal kula jirtay, iyadoo madaxweyne Sadaam Xuseen, madaxweynihii xilligaa hogaaminaya waddanka Ciraaq, uu wax kasta adeegsaday, ballistic missiles buu adeegsaday. Haddana marnaba waxba kamay bedelin siyaasaddii iyo habusocodkii waddankaasi Iiraan. Wax walba sidooda u socdeen, waxbarashadii, nidaamkii, siyaasaddii, dowladdii. Waxaana haddii markaa taariikhda dib loo noqdo la ogaanaya in xataa maalmaha dalka Iiraan ay ka socotay doorasho, dal dagaal ku jira waynu fili karnaa oo dee dhaqaalihiis iyo wax walba guntigiijis ku jiro, in haddana ay u badheereen inay markaa xataa doorasho iyo aanay arrintaas waxba ka bedelin. Marka waxaan odhan karnaa dowladda Iiraan waa dowlad aad ugu badheedhay in arrimahan oo kale ay dhici karaan, mar kastana maskaxda ku haysay, dagaalkuna intuu soconayo niyadda ku haysay. Marka iyadu waxa jixin jixa agteeda ama dhinaceeda weli may muujimaan odhan karnaa.
Waayo Cabdiraxmaanow, maadaama ay wadahadal amba arrin dhex martay Maraykanka iyo amba xiisadan cusub kasoo kordhatay Maraykanka iyo Iiraan, Israa'iil see aragtaa, maadaama iyadoo dagaalka qayb ka hayd?
Waxaynu walaal ognahay dowladda Israel dagaalkan waxaa ku wehlinayay waddanka quwadda leh ee markaa Maraykanka. Waxaanan odhan karaa dagaalka waxa ku hogaamiyeyba waddanka Maraykanka. Waxaynu ognahay madaxweyne Donald Trump nin siyaasiya maaha, waa nin ganacsadu ahaa, nin wuxuu ahaa shirkado waxiibiya ama dilaal oo kale ku shaqeeya, nin markaa siyaasadiisu fadhida maaha. Waxaynu ognahay 6 bilood ka hor dagaal baa dhacay, 12 cisho kii socday, wakii mar keliya iyadoon la filayn dagaalka ku dhawaaqay madaxweyne Donald Trump in markaa la joojinayo. Marka dowladda Israel iyadu marnaba arrintan may soo dhoweyn. Netanyahu waxa uu sheegay in haddii xataa wadahadal la gelayo, wadahadalku uu noqdo mid markaa iyagu ay shuruuda wataan, dhinacooda markaa u xaglinaya ama waxa iyagu wataane isbedela in la sameeyo doonaya. Taasina waxa ugu muhiimsan in Iiraan ay ka takhalusto barnaamijkeeda uraniumka, sidoo kale gantaalahan ridada dheer ee meel walba soo gaadhaya, xataa wadamadii Carabta saameeyey, in la yareeyo awoodooda. Marka dee iyagu shuruudo badan bay wateen. Waxayna ognahay gobolkan Bariga Dhexe laba quwadood unbaa ku loolamaya. Labada quwadood waxay kala ahaayeen marka wadanka Israa'iil iyo marka Iiraan. Marka mar walba Israa'iil iyadu may dooneyn in quwad kale oo dee ka samaysanta ay jirto. Sidaa awgeed waxaan odhan karaa ilaa hadda, inkastoo war rasmi aanu kasoo bixin wadanka Israa'iil, haddana arrintan raalli kama aha iyagu dhinacooda.
Waayahay Cabdiraxmaanow, ma laga yaabaa in hadalka ka soo yeedhay madaxweynaha dalka Maraykanka ee Trump inay ku cadaadiyeen dalalka Carabta, maadaama cadaadis badan dhinaca Iiraan ay ka saaran tahay?
Walaal, waxaa la sheegaya, Guleedow, in wadamo badani ay arrintan dabada ka riixayeen. Waxaynu ognahay dagaalkani adduunku idhoma saameyn ku yeeshay. Waxaynu ognahay dhaqaalihii adduunku inuu gaar ahaan dhinacii shidaalka inuu aad isbedel ugu yimid. Sidoo kale marinkii muhiimka ahaa ee isku xidhayey wadamada Bariga Fog iyo sidoo kale Yurub iyo sidoo kale Asia, Hormus, inuu ilaa imiga Iiraan ay ku gorgortamayso in cid ay u ogolaatay mooyane cid kale aanay xidhin, aanay isticmaali karin marka shidaalkeedu. Waxaynu ognahay 5 cisho ka hor waxay ogolaatay ilaa shan dal inay isticmaalaan: Bakistan iyo Turkey iyo China iyo, allahuma salli ala Maxamed, India marka ugu waaweyna iyo Bakistan sidoo kale. Marka arrintani waa arrin saameyn weyn adduunkii o dhan ku yeelatay. Marka wadamada Carabta iyaga laftooda saameyn aad iyo aad u ballaadhan bay ku yeelatay. Waxaynu ognahay Iiraan waxay ku weysiisiday ama ay weerara ku ekeysiisay saldhigyadii Maraykanku lahaa Bariga Dhexe. Waxaa kaloo muhiima in markii Donald Trump uu ku dhawaaqay in uu duqeynayo xarumaha nuclearka ee Maraykanka, sidoo kale jasiiradda Kharjna uu qabsanayo, in Iiraan iyaduna dhinaceeda ay ku goodiday in ay duqeyn doonto dhammaan saldhigyada kale ama meelaha muhiimka ee Maraykanku leeyahay Bariga Dhexe. Waxaana ugu muhiimsan ay ku handaday Iiraan in ay duqeyn doonto warshadda biyaha sifaysa ee ku taala magaalada Riyaad oo wadamada Khaliijka oo dhan biyaha sifaysan siisa. Marka taasina waata wadamada Carabta ku khasabtay in ay Trump ku cadaadiyaan in marka wadahadal uu furo, in arrinta la dabciyo. Marka ilaa hadda waxaa la sheegaya wadanka Masar, wadanka Cumaan, wadanka Gadar, saddexdaa wadan baa dabada ka riixay leh arrintan in Donald Trump marka uu ku dhawaaqo in 5 cisho markaa dagaalka la joojiyo si wadahadal la iskugu yimaado.
Waayahay Cabdiraxmaanow, hadalkii maanta kasoo yeedhay madaxweynaha dalka Maraykanka ee Trump markii uu sheegay inay wadahadal gaadheen, sidoo kalena 5 cisho xabajoojina la joojiyey, in isla markiiba qiimaha shidaalku uu hoos u dhacay, maxaa sabab noqotay arrintaas?
Kolley waxaynu ognahay Maraykanku waa super powerka adduunka.
Hadal kastuu yidhaahdo dhaqaalaha adduunka isbeddel buu ku samaynaya. Marka arrintaasi markiiba waxay keentay in shirkadihii shidaalka qaaliyeeyey iyo isku socodkii, iyagoo rajeynaya in marinka Hormuz la furi doono, dhaqaaluhuna markaa sidiisii iyo markaa shidaalkuba uu kusoo noqon doono. Marka arrintaasi arrin la dheersan kara maaha, waayo Maraykanku dee siyaasadda adduunkaba isaga, walaal, go'aamiya.
Way Cabdiraxmaanow, waxaa sheegtay in dagaalku socon doono, aanu istaageynin. Maxaad ku sababeynaysaa arrintaas?
Kolley waddanka Iiraan maanta wuxuu isbidayaa quwad baan filaya, waayo wuxuu isleeyahay waxa isku kaa tegay Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka. Intaasoo cisho, 24 cisho ayuu dagaalku socday. Dee dhaqaale ahaan waddanka Iiraan ha liito, laakiin haddana waxaan odhan karaa way u diyaar garoobeen in dagaalkan iyo mid kasii dheerba. Xataa wanigaa kuu sheegay mid ay la galeen Sadaam Xuseen 91-kii oo 10 sano socday inuu wax iska bedel uu ku sameyn waayo. Marka waddanka Iiraan waa waddan weli u diyaarsan inuu Bariga Dhexe saameyntiisa yeesho, quwaddiisuna marka ay sii jirto.
Way haddii Iiraan laga saaro meesha oo awood lagaga adkaado, maxaa iska bedeli karaa Bariga Dhexe?
Waxaa iska bedeli kara Bariga Dhexe in dee ay noqdaan one man show. Hal wadan baa markaa kusoo hadhaya xaggii super powerkii, waxaanu noqonaya waddanka Israel. Marka Israel waxay noqonaysaa in loo daba fadhiisto siyaasadda Bariga Dhexe oo waddan kaloo madaxa taagaanu jirin, hadday noqoto Turkiga, hadday noqoto wadamada kale Carabta oo iyagu maanta aan awoodba lahayn. Waayo waxaynu ognahay xataa in ay iska difaaci kari waayeen gantaaladii kasoo dhacay Iiraan, iyagoo 1500 oo kilomitr soo soconaya. Haddana Maraykanku uu ku rakibay wixii loo yaqaano interceptionska ama qabanayay qalabkii qabanayay gantaalahan. Haddana still arrintaasi wax alla waxay ka tartay ma jirto, waxaana ay saamaysay dhammaan noloshii iyo horsocodkii iyo dhaqdhaqaaqii wadamada Carabta. Marka arrintaasi waxay noqonaysaa dee in Israa'iilun marka ay Bariga Dhexe marka ay kusoo hadho awood.
Way dadyo badan baa siyaabo kala duwan arrintan uga falaqooda. Dalalka Islaamka teebay dan u tahay inay Iiraan baabado iyo inay Iiraan joogto?
Horta walaal, dee Iiraan waa waddan Shiiciya. Dad badanoo maanta Soomaaliya ama Muslina dhinaca kama eegaan, narrativeka kama eegaan, just waxay eegaanuun Iiraan waa waddan sida guud Muslina. Iiraan iyadoo Muslina haddana irbad wadamada Sunniga ah ama Islaamka umay gelin. Waxaynu ognahay dagaalkii maalintii dhaweed ka dhacay ee Qasa, somehow way caawinaysay waxa loo yaqaano ururkii Xamaas, laakiin haddana Iiraan ma doonayso waddan kaloo Sunniya ama wadamada Sunniga inay saameyn ku yeeshaan Bariga Dhexe. Waana ta keenaysa mar walba iyadu markaa inay dee isku sii ballaadhiso horumarkeedana, aynay ku ekaanuun inay halkaa joogtee, xataa wadamada jaarka ay ku yeelato ururo markaa iyada taageera, sida ururka Lubnaanka jooga, sidoo kale xagga Ciraaq oo kale ahaa, iyo sidoo kale Xuutiyiinta Yemen. Marka arrinku waa sidaa, walaal. Walaalow, waxaa laga filan karaa saddex dhinacuun. In kow, wadahadalkaasu noqdo mid midho dhala oo dagaalku markaasaa ku joogsado. Haddii arrintaasi ay dhacdo, waxaa dhacaysa in Iiraan awooddeedu ay muuqato, oo Iiraan miiska gorgortanku markay timaado ay la timaado wax dee iyada u dana oo wadamadii kale ay dib uga fadhiisanayaan. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxay noqonaysaa in Iiraan ay ka tanaasusho barnaamijkeedan uraniumka ama barnaamijkeeda nuclearka, taana markaa dee ay u danayso in wadamada kale, Maraykanka iyo Israel, markaa awooddoodii iyo wixii ay doonayaan markaa ay socdaan. Sidoo kale waxay noqonaysaa in wadamadan dhexdhexaadinaya laftooda ay door ciyaaraan, oo labada dhinacba mid walba wuxuu wato dee inay eegaan oo ay galaan wax loo yaqaano compromise, oo meel dhexa iskugu keenaan, adna intan ka tanaasul, adna intan ka tanaasul. Intaasaa walaa la fili karaa.
Iiraan markaa ma laga fili karaa inay ka tanaasusho nuclearka?
Arrintaasi aad bay u adagtay, waayo arrintani waa riyo ay in badan kusoo riyoonaysay inay dee Bariga Dhexe saameyn ku yeelato. Waxaa kaga baxay dhaqaale badan, waxaa kaga baxay fikir badan, waxaa kaga baxay aqoon badan. Marka arrintaasi ma filayo inay miiska wadahadal la iman doonto inay barnaamijkeeda Yes, saan aaminsanay.
ka saarsan marka wadahadalka. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxau ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ah nin aqoon-yahan oo jaamacadaha dalka wax ka dhiga, sidoo kalena arrimaha siyaasaddana ka faallooda, qoraano ah, oo ka wareysanaynay ama ka falaqonaynay arrinta kasoo kordhay xaaladda Bariga Dhexe ee Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Waxaan idinla socodsiinay inigoo Guulada Cunaabiya, waana farsamadii Cabdiqani. Tan iyo kulanta dambe waxaad iga teginaa sida iyo nabadgelyo.
Maraq digaaga Jumbo wuxuu beedka soo dhigaa dhadhanka cuntada asalka ee Soomaaliyeed,